Xubno ka mida golaha nusdambeedka oo ah gole ay ku midoobeen qaar ka mida qurba-joogga Somaliland ayaa qadar lacageed oo dhan $1,200 ugu deeqay dhul laga dhisayo malcaamad iyo masaajid xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco. Malcaamadda iyo masaajidkan ayaa ay si weyn ugu baahnaayeen dadkani maadaama aanay u dhoweyn, waana tallaabo muhiim iyo waxtar u leh bulshada. Lacagtan oo ay u soo wakiisheen egas xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida guddida golaha ayaa isaguna u wakiishay Cabdilaahi Ciise Haybe inuu lacagta ku wareejiyo qolada gacanta ku haysa dhismahan. Cabdilaahi Ciise Haybe ayaa ka hadlay ugu horreyn, waxaana uu u mahad celiyey xildhibaan hore Bidhi iyo muxsiniinta la baxday sadaqadan, isagoona Mubaarak ku sifeeyey qof jecel wanaagga iyo wax u qabashada dadka jilicsana.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay bishu August tahay 12, 2025, duleedka magaalada Burco ama xaafadda Aadan Saleebaan ama Kurta Siibaqto, qofba siduu u yaqaano, halkanaynu taaganahay oo laga dhisayo madrasad iyo masaajid lagu barto diinta Islaamka ee suuban, ayaa waxaanu ku wareejinaynaa qadar lacag oo yaroo kooban oo loogu talagalay in masaajidka ay qayb ka noqoto, sidoo kale bulshada kalena lagu tusa inay kasoo qayb qaataan. Lacagtaas oo ay soo direen golaha nustambeedka oo soo wakiishay xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, isaguna uu noo soo wakiishay aniga iyo Cabdirasaaq Nakruuma inaanu ku wareejino culimadan garabkayga taagan. Halkan waa duleedka magaalada Burco. Sida aynu arkayno waa meel iska bannaanoo ee aanay ku olin wax dhismayaal masaajid iyo goobo ay ummaddu wax ku barato, laakiin waxaa ku nool dee qoysas aad u tiro badan. Markaa ujeedka saaka halkan aanu joognaa waa intaa. Waanu u mahad celinaynaa xildhibaanka iyo golaha hawshan inoo abaabuli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Dad kalena waxaa leenahay kasoo qayb qaata. Aad baad mahadsantihiin.
Mid ka mida dadka gacanta ku haya ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan qadarka lacageed, waxaanay ugu baaqeen bulshada kale inay ka qayb qaataan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saaka waxaan joognaa masaajidkii iyo malcaamadii aan hore uga soo duubnay fiidiyowga. Qadar lacaga oo lagu wareejinayo ninkii la yidhaahdo Cabdilaahi oo usoo gashay xildhibaan Mubaarak, annagoo ah culimadii gacanta ku haysay dhismaha iyo maamulka masaajidkan iyo malcaamadan. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii soo baxsaday qadarka lacagta oo ah qadarka lacagta oo ah $1,200 oo ah barkada wanaagsan. Insha Allahu tacaala Ilaahayagana miisaanka xasanaadka u saaro. Annaguna sidii noo soo gaarsiiyeen baanu ugu sameynay, ugu soo baxsadeen aan u gelinaynaa insha Allahu tacaala. Hadhowna ula wadaagi doonaa wixii ay soo baxsadeen waxa uu qabtay. Ummadda kale Islaamkana waxaan ka codsanaynaa inay hawsha nagala soo qayb qaataan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saasaan kaga guddoonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.